Kuwani waa shan aktar oo caan ah oo ka tirsan fanka koonfurta Indiya, kuwaas oo loo soo bandhigay aflaan Bollywood ah balse ay iska diideen. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Lambarka shanaad, aktarka Allu Arjun. Allu Arjun ayaa loo soo bandhigay Salman Khan filimkiisa Bajrangi Bhaijaan ay guusha weyn gaaray, laakiin waa uu iska diida filimkan Allu Arjun inuu qaato amaba uu atooro ka noqdo. Kadib filimka waxaa qaatay Salman Khan oo uu markaasi guul weyn u gaaray. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay filimka uu atooraha ka ahaa Ranveer Singh ee 83, laakiin waa uu iska diiday. Mid ka mid ah waraysigiisa ayuu ku sheegay inuu iska diiday mashruucyo dhowr ah oo Bollywoodka ah, maadaama uusan la dhacsaneen doorka loo soo bandhigay aktarkan. Lambar 4, Mahesh Babu. Kani waa Mahesh Babu, waa mid ka mid ah atoorayaasha koonfurta Indiya ee ugu caansan, islamarkaana loogu jecel yahay fanka Tollywoodka ama Telugu. Jilaaga Mahesh Babu ayaa waxaa la siiyey aflaamta Animal oo markaasi Ranbir Kapoor uu watay iyo sidoo kale Ghajini uu watay jilaaga caanka ee Aamir Khan, laakiin waa uu iska diiday dhammaan mashaariicda Bollywoodka aflaamtan. Lambarka saddexaad, Anushka Shetty. Anushka Shetty waxay heshay aqoonsi heer qaran kadib filimkii SS Rajamouli ee Bahubali. Agtaradan waxaa loo soo bandhigay filmo badan oo Bollywoodka kadib markii Bahubali uu u noqday blockbuster weyn oo markaasi dal iyo dibadba uu ka gadmay. Waxaa la sheegay atariishadan caanka ah inay diiday Rohit Shetty filimkiisii Singham ee sannadkii 2011-kii. Doorkaas markii dambe waxaa qaadatay atariishadii Kajal Aggarwal. Lambarka labaad, Yash. Jilaaga caanka Yash oo aan weli saxiixin mashruuciisa xiga tan iyo markii loo sii daayey KGF Chapter 2 oo soo baxay sannadkii hore, ayaa la sheegay in director Nitesh Tiwari filimkiisa Ramayan ee soo socda oo ku salaysan sheekada Hindiya waxaa lagu soo waramayaa inuu ka soo muuqan doono Ranbir Kapoor oo ku matalaya Lord Ram, halka Alia Bhatt ay ku jilayso Sita. Yash ayaa loo soo bandhigay doorka Ravan, balse waa uu iska diiday, sida lagu sheegay warbixinta. Lambarka koowaad, Puneeth Rajkumar. Puneeth Rajkumar wuxuu ahaa mid ka mid ah jilaayaasha dhanka koonfurta Indiya loogu jeclaa, isagoo ka tirsanaa shirkadda Kanada. Aktarkan ayaa waxaa loo bandhigay inuu jilo filimkii caanka ahaa Bajrangi Bhaijaan uu hogaamiyaha ka ahaa Salman Khan, balse waa uu iska diiday maadaama uusan ka helin doorka markaasi loo bandhigay iyo filimka intaba. Aktarkan Puneeth Rajkumar ayaa geeriyooday 9-kii Oktoobar sannadkii 2021-kii. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, shan jilaa oo caan ah oo ka tirsan fanka koonfurta Indiya, kuwaas oo loo soo bandhigay aflaan Bollywood ah balse ay iska diideen. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waxay aragti kaaga baxay muuqaalkan nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.